Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu waa 10-kii bishii saddexaad sannaddii 2024. Maanta waxaan soo gudbinayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay, waxaan u soo gudbinayaa salaanta Islaamka ee xaqa ah. Kadib waxaan ku baraarujinayaa oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, waa iska caddahay, waa xaqiiq in damaaciga madow ee Etoobiya uu jiro. Sidaa awgeed Soomaali halkaan ku bilaabayaan leeyahay waxay tahay baraaruga oo kaca oo damaaciga xun ee gumaysiga madow ee Etoobiya u diyaargarooba si aad iskaga caabin lahaydeen. Intaa waa codkayga koobaad. Waxaan rabaa inaan marka hoos u dhaadhaco. Waxaa jira arrin aad iyo aad miisaankeeda u leh oo culus. Arrinta miisaankeeda leh baa waxay tahay, haddaan tusaale soo qaato waxaas miisaanka culusi waxay tahay culayska iyo fallaadhaha iyo dhibaatooyinka madhammaatada ah ee ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed haysata ayaa waxay tahay waa wax aad u miisaan culus. Oo miisaankaas wuxuu yahay waa dhibaatooyinka iyo culayska madhammaatada ah aynu ku soo koobayna dee kelmadda ah gumaysi madooba Etoobiya wuxuu ku hayaa dhibaatooyin madhammaato ah. Magacaas keliyaynu dhihi karaa, magac kale anuu hadda oomaba hayaba. Kaas marka wuxuu ahaa wuu ku soo hayey eegu ku hayaa damiciisa xun ee mustaqbalka ana waxa weeyaan waa inuu ku sii hayo. Hadda sagaashameeyadii gumaysigu wuxuu ku ekaa Dir Dhabo. Waad aragtaan, Dir Dhabo wuu qabsaday, Harar buu qabsaday si toosa, macnihi waxa sheegaya occupied wuu soo buuxiyey, Jigjiguu yimid, Goday buu hadda uu gaadhay, Qalaafuu u socdaa, maalin walba meel buu macnihi waxaa sheegayaa riyada ah ee beesha caalamku ka dhaadhicisay ummadda Etoobiya inay tahay 120-ka milyan ayaa waxa weeye fikirkii nooca ah intaan qaadanay ayaa waxaad moodaa inay meel walbaba occupied ay ka dhigayso. Marka waxa weye culayska intaa la eg ayaa qof kasta oo lexjeclaawo leh oo damiir leh yaa waxaa lagama maarmaana inuu aragtidiisa soo gudbisto. Waxay tahay marka waxaa jirta baraarujintu marka een ugu magac dari karo waa tabliiq halgan oo soo bilaabatay sannaddii 2018. Waxaan rabaa maanta inaan ifiyo Soomaalida Ogaadeenya waxay lahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya eegay leedahay insha Allahu. Inta yar ee ilduufka ah ee ama ku dhacay ummad halgamaysa ayaa dabeecadahan leh. Maamulada ama dowladaha jira ee xilliyada u dhammaadaan ee electionku dhaceen la bedelo iyo gobonimo doon xorriyad raadinahaya faraq weyn baa u dhexeeya. Sida awgeed gobonimo doonkii waxaa laga rabaa uu gobonimo doonku doonaya kuwuu gobonimada u raadinayo ayuu taageeradii ka rabaa. Sida awgeed aragtidiisa marka way adag tahay. Marka miisaankan culus een u dhawaaqahaya waxay tahay culayska ku dhacay sannaddii 2018. Waxaan rabnay marka laga soo bilaabo sannaddii 2018 waxaan wadnay si aragtida dheer loo qaato. Oo aragtida dheer markaan leeyahay, aragtida dheer haddaan macneeyaa waxay tahay gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu yaqaanaa oo keliyata in ummaddaa laga xoreeyo waa qoriga iyo qalinka oo la mideeyo. Sida awgeed qalinka iyo qoriga yaa mideeyey? Waxaa mideeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadee yaa midaysay. Mar hadday midaysay, barnaamijkeedii socday ee baarka sare gaadhay ayaa waxaad moodaa sannaddii 2018 wixii ka dambeeyey xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee aragtida dheer waxay wadeen barnaamijka baraarujinta. Marka barnaamijkii baraarujinta waxaad moodaa waxaa culays ku haya marka saxaafado oo marka waxaan dhihi karaa waayahan waxaa socday Doodo loogu magacdarahayo doodo cilmiyeed oo ay hogaamiyaal hore ee jabhaddii ay ku wada hadlahayaan. Kow, waxaa Soomaali marka dhibaato weyn ku hayaan dhihi karaa arrintaa. Waxaan xusahayaa marka waxay tahay meelaha keliyeeta ee dhibaatooyinka haddaan tooshka ku ifiyo Soomaali haystaa waxay tahay waxa la yidhaahdo, waxaad maqli ambassador hebel. Saa waxaad u qaadan xaguu ka yahay ambassador? Waa nin marka 10 sano, 5 sano ka hor baa ambassador waddan u ahaa. Macnihi waa wakiilka ummadda ee waddan kale u fadhiya ayaa ambassador la yidhahdaa. Waxaad maqli wasiir, wasiir baad maqli. Wasiir markaad maqashid ayaa waxaad leeyahay, xageebuu wasiir ka yahay? Waxaa lagu dhihi waa wasiir hore ee baarlamaankii Hebeland ama Jubbaland ama Hebeland ama Kismaayoland ama Baydhabaland ama wasiir ama federaalka dowladda ama wasiir ahaa, ama waxaad maqli wasiir hore oo DDS buu ahaa, wasiir hore. Waxaad maqli ugaas, waxaad maqli madaxweyne, waxaad maqli madaxweynihii hore, adoo isla markay uu madaxweyne u yahay. Marka waxaad moodaa sidaasoo kale ayaa waxa weeyaan halgamaabaad maqli marka. Waayo halgamaa waxay tahay, haddaan soo qaadno, waan isxusuusinaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hay-addeeda ugu sarreysa waa shirweynaha. Shirweynuhu marka muxuu dhisaa? Wuxuu dhisaa nidaam ay ugu horreyso golo dhexe. Haddana golaha dhexe dhexdiisa guddi fulin laga dhisaa. Waxaa jira kaadir iyo xubno jabhadeed oo fara bata. Marka laga soo bilaabo 1984-tii ilaa sanadii 2018, waxaa lagu qiyaasahaya xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay 100 ilaa 200,000 oo xubnood oo jabhada taageerayaasha mooye inay jiraan. Sidaa awgeed, haddii marka ay aragtidii gaabatay hoggaankii sanadii 2018 wixii ka horreeyey jabhadda ahaa, oo aan dhihi karo nidaamkaasi wuxuu u soo shaqeeyey jabhadda laga soo bilaabay 1998 ilaa iyo 2018, oo 21 sano aan ku cabiri karno, yaa nidaamkii soo hayey ee aragtida ka gaabatay gumaysiga u galay, inay haddana ay saxaafaddu ay u aqoonsato inay qolyahaas yihiin hogaamiyaashii ummadda, oo ay meesha ka baxaan qof kale oon aragti lahayn aysan jirin, oo ummaddii lagu madadaaliy. Marka waxaan sheegaya jeclaawayaasha iyo waxgaradka anoo codkooda ku hadlaya, anoo ku hadlaya. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya laba un bay u qaybsantay: kow, kuwo horay u shahiiday oo naftoodii horay, iyo kuwa eega noola soo hadhay oo qaarkood dhaawac yihiin, qaarkoodna ay gumaysi madooba intii la hoosgeeyey ay maalina la xidhayo, maalina ay qadayaan. Ayaa waxa weeye waxay saxaafaddaas iyo aragtidaasi maalin walba la yeelanaysaa dood oo loo diiday. Marka dood la yeelanaysaa kuwo sidaas aan ku tilmaamay. Sidaa awgeed waxaan u soo noqonaynaa marka, waa maxay ummadda Soomaalida Ogaadaya waxa deeqa? Ummadda Soomaalida Ogaadaya waxa deeqa wuxuu yahay waa xorriyad. Xorriyadda marka see lagu helaa wey? Waa in xornimo doon la helaa. Xornimo doonkaasi waayo waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Hogaankii sanadii 2018 raggii ahaa ayaa haddana saacaddan aan taaganahay hadda, this week, shalay iyo maanta mi ahayd, waxaa la soo gelinayaa baraha social mediaha kuwii la wareysanayay lalahaa hogaamiyaal ruuxa abaad tihiin ee la idin wareysanayaa. Qaybo ka mid ahaabaa waxay soo gelinayaan ceebahoodii iyo gumaysigii madoobaa Etoobiya intay u galeen haddana la sii qaybiyey. Waxaa jira marka xanuunno ama jirooyin. Kaba soo qaad viruska, coronaviruska oo kale tusaale haddaan usoo qaadano, wuu isbedbedelaa. Markii dawo fara badan loo sameeyo, dawadaa lagu sameeyo, wuu isbedelaa. Waxaan ka wadaa marka haddii marka ay qaybsameen oo macnaha hadday galeen oo gumaysigii madooba Etoobiya inta aragtida ka gaabata u galeen, sii qaybsanaantan ay sii qaybsaneen, waa sida aan ku tilmaamahayo cudurro fara badan oo isbedbedelaa jira. Marka waxaa weeye xilligan xaadirka ah hadduusan qofka aragti u muuqanin, wuxuu soo noqonayaa inuu iswaayo, inuu isdhaho kaba soqaad qaybo ka mid aha gumaysigii la qabsaday. Barnaamijka Burtukaan Aqoonsanaysayba haddana sii kala jebinaysa oo kolba waraaqada soo saaraysa. Marka waxaan ka wadaa kuwa noocaasa marka inay intii lasoo fadhiisiiyo social media la dhaho maxay tahay xalkii, waxay tartama garan. Marka waxaa weeye dadka intiisa badani hadduusan aragti dheer lahayn, wuxuu ka sheekeyn karaa dhibaatada, wuxuu sheegan karaa waxa haya oo waan xanuunsanahay buu dhihi karaa, gumaysi baana haysta buu dhihi karaa, laakiin xalku wuxuu yahay ma hayo. Sida awgeed waxaan leeyahay marka ha loo soo noqdo ummadda Soomaalida Ogaadeenya. Maanta waxa deeqana wuxuu yahay waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo tubteedii saxda ahaa lagu soo celiyo, shirweyne qabsato, nidaam saxa samaysata. Taasaa xalka ah ee ma aha xalku iska hadal iyo taariikho hore oo laga sheekeeyo ma aha. Waxaan arkahaya marka Soomaalida noocay u samaysan taha waxay tahay marka noocan qabiilkiihi kama madhna. Nin kastoo Soomaali ama professor ha ahaada ama ugaas ha ahaada ama mutacalim ha ahaadee, xididkaas qabyaaladda ee ku jira ayaa waxaad dhex garanaysaa inay lasoo bandhigi. Haddii xitaa uu yahay nidaam argagixiso ah, waxaa laga dhex baari war argagixisada ayaa qabiil hebel oo inoogu jira oo waa loo masayri. Sidaa awgeed waxaan leeyahay qabyaaladna laguma gaarhayo wax. Ummaddanna waxay u baahan tahay in gumaysiga madow laga xoreeyo. Maantana waa maalinka fursadda ugu dahabisanaa ayaa la marayaa. Wuu kala daatay, wuu kala furfurtay jabhadihii OLF iyo Tigrey iyo wixiiba hadda tabaabushaysanaya. Waad arkayseen madaxdii ugu sarreysay ciidamada waxay ku hadlahayeen ee lahaa ciidan gacanta nooguma jiraan, way burbureen. Sidaa awgeed codkeygana wuxuu yahay marka ha loo soo noqdo oo kuwa xalka waaye ee gumaysiga hoos fadhiya isximinahaya ee lasii kala qayqaybinahayana macna ma samaynahayaane. Kaadiriinta iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ha u soo noqdaan siday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ay tubtooda saxda ugu gumaysi madowga Itoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadaya ha xorowdo. Soo noqdo. Aniga Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.